Hal qofoo noloshiisa bedesho ayaa laga yaabaa inuu caalamka oo dhan dee saameyn ku yeesho. Markaa shaqo yar maaha. Mabda aan ka haystaana waa kaabay philosophy aan ka haystaa.
Aad iyo aad. Dee horta shaqada inaad ku faraxsan tahay wejigaa ka muuqata xoog.
Shukran, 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 shukran.
Amba ciyaalku waa waxa ugu qaalisan adduunka aynu barbaarino, waana halkii ugu hooseysay. Maasha Allah, farxadda iyo lama qiyaasi karo.
Wax ka wanaagsan oo aad arkaysaa ma jirto, dhacdo ka wanaagsan oo ka qurux badan inaad ubaxii dhex joogto. Waa dhacdo dee maalin walba inaad qof arday yaryar oo faraxsan aad la faraxdo, dhacdo ka wanaagsan oo kusoo maraysaa dee ma jirto.
Sanadkii 14aad baa kuu soo gelaya Nuurudiin jooga.
Haa, ay soo gelaya.
Arday badan baa kaa baxay. Markaad ardaydii kaa baxay, aflaxay, nolosha qaybaheeda kala duwan galay, meelaha ku aragto, maxaad dareentaa?
Runtii wallaahi emotionally farxad aad u weyn baan dareemaa.
Waxyaabahan ku farxo ardaydeydii mid ka mid a weliba aad waxa weeyaan aanan ilaawin oo iminka ardayda jaamacadaha dhigata ah, run ahaantii arday hooseeya ayuu ahaa. Sanad buu waxa weeyaan go'aan qaatay, uu ii yimid ila.
Maanta farxaddeedu aad bay u saraysaa. Shaqada kaasheernimaduna waa shaqo tilmaanta qofka shakhsiyaddiisa, waa aaminaad. Qofku wuxuu kuu dhiibtay waa wax jeebadkiisii.
Shaqaalaweynaha guud ee iskuullada Nuurudiin ayaa maanta halkan lagu abaalmariyey. Waa sanadkii cusbaa ee 2024-ka. Halkan ayay faraxsanaayeen oo ay iskugu wada yimaadeen. Macalimadsiine maamulaha qeybta KG-ga Xawaadle ayaa ila taagan oo ka mid ah shaqaalaweynaha iskuulka Nuurudiin. Aan weydiiyo maanta iyo abaalmarinteeda iyo sidoo oo kale farxaddeeda. Ugu horreyn soo dhowow, macalin.
Waan dhowaa walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiin shaqaalaweynaha MMTV. Waan dhowahay. Aan magacaygu sida aad sheegtay waa maamul Seyna Muuse Abdeeq, ka howlgasha dugsiga Xawaadle qaybta barbaarinta. Runtii maanta dareenkayga iyo farxaddayda ma qiyaasi karo. Waxaan ka mid noqday honorka amba shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkan dugsiga Nuuraddiin, shaqaalaha ugu wanaagsanaa.
Maanta dee dabcan weydii ka duwantoo berigii hore ardayda uun baad iskugu yeedhi jirtay, laakiin ilaa maantaba shaqaalihii o dhan baa jooga halkan.
Dhammaan shaqaalaweynaha ka howlgala dugsiga Nuuraddiin, qaybta xagga u hooseysa ilaa xagga u sareeya, abaalmarin baa la siiyey shaqaalihii ugu fiicnaa sanadka.
Saynabi, adigu carruur yaryar baad wax u dhigtaa, da'doodu tahay?
5 jir, 4 jir iyo wax ka weyn, laakiin
Ma ku faraxsan tahay inaad carruur yaryar wax u dhigayso?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, aad baan satisfy ugu ahay, sababtoo ah ardaydu amba ciyaalku waa waxa ugu qaalisan adduunka aynu barbaarino, waana halkii ugu hooseysay. Maasha Allah, farxadda iyo lama qiyaasi karo. Ardayda yaryar midda kale adiga oo maamul aan dhan ku yani cabiro dareenkayga, way ka fiican yihiin kuwa ka waaweyn, sababtoo ah ilmaha yar adigoo calooniyo kaa qoslayaaba mar kasta oo aad faraxsan tahay. Marka aad baan walaa ugu faraxsanahay, satisfied ugu ahay shaqadeeda maamul ahaan iyo weliba ardayda aad u yar inaan barbaariyo aan noqdo maamulkoodii.
Ardaydaadii dabcan way ku daawan doontaa. Fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Arrinta halkan u marinayaa, maama, waan idin jecelahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad guushaan gaadhiyo qaar kale sareba gaadhaan idinkuna.
Waad jeceshahay inaad sii wado maamulnimada qeybaha KG-ga iyo carruurta?
Maasha Allah, haa, ku faraxsanahay inaan kuwan dhalay maamul noqdaan rajaynaya insha Allah.
Aad baa kugu hambalya.
Waad mahadsantahay walaal.
Samatar waa macallimiintii ugu wanaagsanayd sanadka ayuu isaguna ku jiraa. Aan soo dhaweyno Samatar. Soo dhowow. Maanta macallimiintii ugu wanaagsanayd baa lagugu daray guud ahaan shaqaalaha maanta la abaalmarinayay. Bal hadda farxaddaada.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa Shifo, adiga iyo MMTV ba. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baana mahadle. Maanta maalin aad u qiimo badan, aad taariikhi igu ah, taariikhdeeda nololeedna aad iyo aad u xusi doono weeye. Dareenkayga farxadeedna lama soo koobi karo. Alxamdulilah baan leeyahay.
Waay, weli shahaado tan oo kale ah ma qaadatay?
Tan oo kale ah may, waa maalintii koobaad. Waana dee waxaan kule sababtaan kule taariikhdayda ayaa bay gelaysaa. Hore maamuse dee gaaban way jiraan, laakiin award sanoo kale ahoo xubin sharafeed ahoo xaflad sanoo kale oo qiimo badan oo amaamal malo ahoo dad aad u fara badana, my first time wey.
Waay, Samatar, imise sano ayaad iskuulka Nuurudiin macallinkahay?
Sanadkii lixaad baa imika ii socda.
Sanadkii lixaad baa?
Lixaad baa imika ii socda, haa.
Maadada baad dhigtaa?
Waxaan dhigaa cilmiga bulshada ama socialka.
Socialkaad dhigtaa. Samatarow, ardaydaadii halkan bay kolley kaa daawan doontaa. Fariintaad iyagana halkan u marinaysaa maxay tahay?
Horta ardayda waxaan leeyahay mar wal iyo mar kasta waan idiin ducaynayaa, Ilahay idinku asturo. Waxaan leeyahay laba qodob. Qodob koowaad ah waqtigan aad uga faa'iidaystaan, qodobkan waqtigan aad uga faa'iidaysta. Qodobka labaadna waxa weeyaan inay hankooda sarraysiiyaan. Sababtan saa u leeyahay waxa weeye, Shifa, haddaan ardayda iyo dadka waa caddeeyo, waxaan ka mid ahaa ardaydii koowaad ee dugsiga iminka qaybta Englishka abaalmarinta lagu bixinayo, ardaydii koowaad eed ka baxdaan ahaa. Sidoo kalena arday ahaan arday ka baxday macallin ka noqota kuwii ugu horreysaan ahaa. Ee markay intay arday ka noqdo dugsiga sare ka baxay jaamacad deetana macallin ka noqda ayaan ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay hankiina hadduu uu sarreeyo, maalin maalmaha ka mid waxaan ku riyoonay anoo ardaya marka laysoo qoray dugsiga 2010 grade 6 meelahaas ayaan ku riyoonay marunba talo halkaa maad mari doontaa. Deetana Ilaahay uu ii suurtageliyo dee maantana inaan ka mid noqoto best teacher in the year, ha.
Marka adiga ayay kaa soo goday inaad macallin noqoto?
Absolutely, ha.
Ha, cid kale iguma abuurin, waa favorite. Soo ma jirto waxyaabaha qaar qofku waxna wuu bartaa, qaabna wax weeyaan waa wuxuu qofku mihnad u leeyahay oo uu xiiseeyo. Macalinimadu waa saa weeyaan. Taa aad iyo aad.
Happy baad ku tahay macalinimada?
Aad iyo aad happy baan ku ahay. Ahaa, sababta hadda waa shaqo ajarna laga helo, sumcad leh. Markaad niyadda wanaajiso, sumcad leh, ajar aad ka helayso, hal qofood noloshiisa bedesho ayaa laga yaabaa inuu caalamka oo dhan dee saameyn ku yeesho. Markaa shaqo yar maaha. Mabda aan ka haystaana waa kaaway, philosophy aan ka haystaa.
Aad iyo aad. Dee horta shaqada inaad ku faraxsan tahay wejigaa ka muuqata xoog.
Shukran, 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 shukran.
Maamule ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa ee iskuulka Nuuraddiin ayaan isagana soo dhaweynaynaa. Uguray soo dhawow maamule. Dee maanta maamule ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa baa laguu siiyey abaalmarin, bal hadda farxaddaada nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Ugu hore Ilaahay mahadle. Waa salaamayaa MMTV, gaar ahaan dhalinyaraan salaamayaa. Runtii dareenkayga ma soo koobi karo. Waxa weeyaan waxaan dareemayaa shucuurtayda, waxa weeyaan farxad aada u weyn. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha guud ee dugsiga Nuuraddiin, Xaji Mahad Ibraahim, maamulaha guud ee primaryada, Saciid Yuusuf Xuseen. Waa xafladdii u horreysay ama abaalmarintii u horreysay ee shaqaalaha lagu abaalmariyo. Marka waxaan leeyahay intaa guulaysatay waan hambalyanayaa. Anigu runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaalaha kalena waxaan leeyahay insha Allah ku dayda oo waxa weeyaan ha noqoto tu positionkaanu galnay layska qaado, lagu tartamo si shaqada iyo maaragtay ay tartanku wanaagsanaado. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay.
Muddo dheer baad macallin ahayd, ilaa horta mise sanad macallin ahayd?
Waxaan macallin ahaa waqti aad u dheer. Sanadkii 14aad ba ay soo gelayaan Nuuraddiin aan joogo.
Sanadkii 14aad baa kuu soo gelaya Nuuraddiin joogo?
Haa, ay soo gelaya.
Arday badan baa kaa baxay. Markaad ardaydii kaa baxay, aflaxay, nolosha qaybaheeda kala duwan galay, meelaha ku aragto maxaad dareentaa?
Runtii wallaahi emotionally farxad aad u weyn baan dareemaa, aad u weyn baan runtii dareemaa. Niman badan meelo badan ku kulannay, wallaahi dee farxadda macallinku ma mid lama qiyaasi karo. Waxa weeyaan rag badan oo dee iga waaweynaado, iga dheero, oo waxa weeyaan inta waxa weeyaan quruxda iyo jismigooga iyo aqoontoodii dhiseen, markaan meelaha ku kulannay macallin igu yidhaahdaan waa kuma, waan ku idhahdaa haddaan xasuusto waa haddaan magacooga aan dhaafin waayo magac labaad. Marka aad iyo aad baan runtii ugu farxaa. Waxaana ii tahayna dee waxa weeyaan sharaf iyo karaamo. Waxaan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyanaya ardayda iga faa'iisay ee waqti badan soo wada qaadanay iyo kuwa imika jooga ee aan soo wada insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
Halkan lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka kan. Soo dhoweeyo kormeerkii guud ee ugu wanaagsanaa sanadka. Soo dhowow ugu horreyn.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa mahadsantahay Mustafa.
Maanta waxaad ku guulaysatay kormeerkii guud ayaad ku guulaysatay ugu wanaagsanaa. Bal hadda shucuurtaada farxadeed nala wadaag, maxay ku samaynaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shaqaale weynaha dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaan barayaasha iyo maamulka, maanta xafladdan aan kala soo qayb galnay si gaara ayaan kusii faraxsanahay. Walaalahaygaan wada guulaysanay iyo guusha aan gaarnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waayi, muddo intee leeg baad ahayd macallin iyo kormeer labadaba?
Waxaan macallin ahaa oo waxaan dhigayay 15 sano. Kormeerka waxaan ahaa afartii sanadkii afraad baa imika socda oo aan kormeer ahay. Dugsiyada Nuuraddiinna waxaan joogaa 11 sano.
11 sanaad joogta?
11 sanaan joogaa, 8 sano oon macallin ahaa iyo sanadkii afraad oo imika socda oo aan kormeer ahay.
Ma ku faraxsan tahay shaqada tan aad gacanta ku hayso?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqo ka wanaagsan oo la qabtaa inay xaggayga jirta ma aaminsani, waayo wax dhigista ubadkaa lasoo saarayo ee wax loo dhigayo waxa weeyaan mid ka qaalisan oo ka horumarsan inaanay jirin baan aaminsanahay. Weliba gaar ahaan wax dhigista markaad macallin tahay. Anigoo macallinimada ku jira oo wax dhigaya ayaan deedna soo galay shaqada kale ee kormeerka oo waxa weeyaan maamulkayga guud Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed iyo maamulayaasheeda kale ayay garteen inaan ka mid noqdo xubnaha kormeerka ee dugsiga Nuuraddiin hoose dhexe.
Muddada aad iminka macalinka ahayd, haddana aad kormeerka tahay, ma jiraan wax dhacdooyina oo xiise leh oo soo maray? Dhacdada aanad ilaaweyne agtaada xiisaha weyn kale maxaa ka
Horta run ahaantii dee mar kasta wax xiise leh oo wanaagsan baa kusoo maraya oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaabaha aanan ilaawi karin, gaar ahaan intii aan macalinka ahaa ee aan ku dhex jiray wax dhigista, khaasatan waxaan si gaara u dhigi jiray maadada tarbiya islaamiya aan dhigayay, oo iminkana kormeeraha ah waxaan ahay maadada tarbiya islaamiya, inkastoon maadooyin kalena dhigi jiray oon square teacher ahaa. Run ahaantii arday waxa weeyaan waxbarashada ku hooseeya ama waxa weeyaan aan diyaarsanayn marka uu kuu yimaado ee aad waxa weeyaan tilmaaniyo toosi siito ee uu isbedelo, ee bilood gudahood ama sanad gudahood aragtay isagoo isbedelay, run ahaantii aad iyo aad baa ugu farxaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahan ku farxo ardaydeedii mid ka mid a weliba aad waxa weeyaan aanan ilaawin oo iminka ardayda jaamacadaha dhigata ah.
Run ahaantii arday hooseeya ayuu ahaa. Sanad buu waxa weeyaan go'aan qaatay, uu ii yimid, ila tali, taladin siiyey, wuxuu ka mid noqday ardaydii ugu sarreysay dugsiga. Waxyaabaha aanay loobin ee ugu farxadda badan ay ka mid tahay.
Waayo, waxyaalaha kugu farxadda leh ayay ka mid tahay. Waad sii wadaysaa shaqadan?
Shaqada insha Allah intuu Ilaahay gaarsiiyo ismalihii jooji, waan wadayaa. Dhinacana waxba ka dhiga, dhinacana kormeerka, dhinacana waan ku faraxsanay, maasha Allah.
Maanta waad guulaysateen, bal hadda farxaddiina.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin nabiyina Maxamedin sala allahu alay wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad Allah baan mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga MMTV oo waraysiga naga qaadaya. Aad baan u faraxsanahay. Qof kastaaba marka la abaal mariyo dee wuu farxaa. Saynu la soconnona dee diinteena Islaamka ayaa inagu dhiirigelisay in aynu abaalmarinta ku dadaalo, sababtoo ah in badan baynu aragnay Qur-aanka iyo xadiiskaba ku aragnay qofka waxaa sameeya waxaasuu leeyahay, qofka waxaa sameeya waxaasuu leeyahay. Marka waa dhaqanka Islaamka ka mid tahay in dadka la dhiirigeliyo oo wixii wanaagsan lagu dhiirigeliyo si uu ugu sii dadaalo mustaqbalka soo socda. Dee dadkuna waxay ku nool yihiin waa dhiirigelinta, motivationka. Ardaygan ka maarmin, macalinkan ka maarmin, maamulkan ka maarmin, cid madaxweynahan ka maarmin. Haddii oo ammaan dee in la idhaha madaxweynuhu sidaas weeyaan oo la ammaano, waana mudan yahay in la ammaano. Qof kastoo xil haya xilkiisa markuu guto in la ammaano uu mudan yahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay waraysiga aad wanaagsan ee aad naga qaadayso, Mustafe.
Ismaaciil, dharaarihii aad iskuulka joogtay, dhacdooyinka xiisaha leh ee ku soo mara hadda bal mid.
Dhacdooyinku way badan yihiin. Markaad joogto meel bulshada iskugu imanayso, dee dhacdooyinka ugu waaweyn maalin walba markaad dhex joogto ubaxaas wax ka wanaagsan oo aad arkaysaaba ma jirto. Dhacdo ka wanaagsan oo ka qurux badan inaad ubaxii dhex joogto waa dhacdo dee maalin walba inaad qof arday yaryar oo faraxsan aad la faraxdo, dhacdo ka wanaagsan oo kusoo maraysaa dee ma jirto.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya, dee sanad wacan oo wanaagsan oo.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale.
Guud ahaan waxaynu nidhi waa shaqaale weynaha iskuulka Nuuraddiin oo aan la kala wada qaadqaadin dhammaantood, macallimiintii, kaasheeradii, dee isku wada qaad. Hadda waxay la taagaan kaasheerkii ugu wanaagsanaa iskuulka sanadkan oo soo dhaweynayno. Soo dhow, walaal.
Waan dhowahay, TV-gana waan ku dhowahay.
Maanta waxaad noqotay kaasheerkii ugu wanaagsanaa ee maxaa yeelay iskuulka. Bal hadda jawi noocooyin kuu samaynaysaa? Iskuulkii ma joogtaan, halkanaad joogtaan, isku wada timaadeen.
Maanta farxaddeedu aad bay u sareysaa. Shaqada kaasheernimaduna waa shaqo tilmaanta qofka shakhsiyaddiisa, waa aaminaad. Qofku wuxuu kuu dhiibtay waa wax jeebadkiisiiya. Aaminaadda shayga dee maaliyadda la yidhaahdana culayskay leedahay iyo dhibkay leedahay waynu dareemi karaynaa. Ilaaladeeda iyo iska xafidideedu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Maadaamuu naloo qirsaday amba naloo ogsoonaaday inaan nahay kaasheeradii sida fiican lacagta u ilaaliyey, dee aad baan ugu faraxsannahay shaqadeediiyoonu gudanay iyo waxa weeyaan abaalmarinna lagu siiyey, dee nalaguna ammaanay. Aad baan maamulkayga, macallimiintayada, shaqaalahayga Nuurdiin dhammaantood aad baan u salaamaya.